Safarkaygii dheeraa waxaa weeyaan waxaan ku guulaysanay in madaxweyne ku-xigeenka waddankan Kenya, deputy presidentka, Professor Kithure Kindiki, uu halkan Dhadhaab maalinkii Sabtida ahayd oo maaragtay uu nagala qayb qaatay xaflad fundraising ah mise hanti aruurin ah oo lagu dan leeyahay women empowerment, in dumarka maaragtay noloshooda kor loo soo qaado. Marka waxaan ku guulaysanay wax runtii aan wax weyn u aragna annaga, wax weyna noogu turan, ilaa iyo 14 milyan oo shilinka Kenya ah oo 300,000 keli dhiman yaanu aruurinay. Haddana waxaan rabaa inaan fundraising kale ka sameeyo Nairobi, insha Allah, oo tiradaas aan haddaan laba jibaari karno aan wadno. Ku talagalkeedana waxaa weeyaan marka dambe inaan hagaajino shirkado dumar ay leeyihiin dumarkii Dhadhaab oo ilaa lix shirkadood ah. Shirkadaha marka lacagta loo qaybiyo oo ay ku shaqeeyaan oo ay bar xoole ay gadanayaan, mar maxay ahayd beerahay ku samaysanayaan, mar waxay ku samaysanayaan waxyaabihii markaan istusno oo noloshooda ay kor u soo qaadaan. Dadka hawsha gacanta ku han doona dad kooban bay noqonayaan, ilaa 10, toban iyo dhowr hadday u bataan, laakiin dadka ka faa'iidaya oo shareholderski way badan yihiin. Muhiimaddana waxaan rabnaa dalkan annaga, waddanka annaga waxaa loo haystay inuu yahay waddan wax soo saarkiisa uu yaryahay. Wax soo saarkiina aan kobcinno, dhaqdhaqaaqa beecmushtarigana oo gabdhaha annagana iyo maamooyinka asagana aan kor u soo qaadno. Waanu wadeynaa taa iyada sanad kasta intii in la egi in ka badan baynu samaynaynaa, insha Allah.
Lacagtan oo kale ma qaab ward baa loo qaybinay?
Wallaahi waynu sidaan u qaybin doonaa, ward ward bay noqon doontaa, laakiin ward wardka shirkad mathalaysa, ward shirkad baa mushtari weeyaan. Maaha waxa jeebka la gashan oo waxay ahayd raashin lagu soo gadanay oo berrina maaragtay iska dhammaanayso maaha.
Oo shaqo abuur waa.
Shaqo kor in loo soo qaado, la kobciyo oo gabdhihii la siiyo 6 milyan, 7 milyan, 8 milyan oo shilinka Kenya ah oo maaragtay ilaa iyo $70,000, iskaba dhehba 50, $60,000 oo gurba iskaashatee inay shaqeeyaan oo wax soo saaraan oo ay dadaalaan, saddexdii biloodba ay laban laabaan haddii heli karaan mise afartii biloodba, ilaa iyo marka dambe ay ku hawoodaan inay hanti maguudho oo waaweyn ay ku yeeladaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka. Ya waddankan saasuu ku dhisan yahay. Waxaa la dhahaa cooperative societies baa la dhahaa. Conceptiga horumarka nolosha waddamaha fakriga ee saboolka eh oo shakhsi shakhsiga kor lasu soo qaadayo, annaga waddanka annaga wuxuu ka bilowday cooperative societies, mise waxay la odhan jiray land buying societies, waad gartay soo ma, oo beerihii caddaanka ay lahaayeen laga gatay oo marka dambe ay ku wareegeen dadkii waddanka asalka u lahaa markuu mustacmarka ka tegey waddanka. Hantida Nairobi taalloo arkaysoon oo dhanna oo maguudhada ah, dad kale oo Kenyaanka ah oo qabaa'ilkan Soomaalida ahayn badanaa waxaa weeyaan waxaa lagu gatay cooperative societies.
Shacabka deegaanka Dhadhaab aad bay arrintan ugu riyaaqeen. Dhanka baraha bulshada haddaan fiirino, lacagtii ugu badnayd oo xildhibaan uu bay ka dhalisay arrinta.
Ha haye.
Talow isliin Kenyaanku jeebkiisa keliya ma saaxiibo kale?
Ma saaxiibana waan leeyahay, saaxiibana waan leeyahay. Weliba intaa inaan ku ekeeyo ma rabo, inaan intaa in ka badan keenaan rabo haddana mar door kale iyo door kaleba. Maan haddaad insha Allah biidni Illaahi albaari adigu aad jeebkaada inaad gacanta gelisid diyaar u tahay, dad badan oo mutatawiciin baa jira oo wax kasta kula qabanayo, Ilahina uu ku fududaynayo. Ina Allaha fii cawni maayad, ina Allaha fii cawni
الله في عون العبد ما كان
Allahu fi cawni alcabdi ma kaana alcabdu fi cawni akhiihi. Waxa weeyaan Ilaahay mar kasta oo ninka addoonka ah uu walaalkii uu garab u yahay, Ilaahayna garab buu ku yahay adigana.
Mheshimiwa,
Marka maxaan ku helnay?
2 sanadii ku dhawaad ka xilkiisa ward baa keliyaan arkay isha marinay saxaafad aan arkay dhowr iyo 20 mashruuc oo weliba dhammaystiran.
Maya, 40 iyo dhowr mashruuc oo dhammaystiran baa hadda 3 sano oo soo dhaafnay aan ku gaarnay.
Lixda ward.
Lixda ward meel aanan wax ka qabanin male.
Oonan ceelal ka qodin oo iskuulla aan ka dhisin oo isbitaallo aanan ka dhisin, inkastoo isbitaaladii hata annaga ayan ahayn qaybtaanada, laakiin qayb qaab kale aan ku keennay, insha Allah, biidni Illahi albaari. Marka waxaana weeyaan constituency keliya oo Kenya ah oo iskuullada secondaryga dowladda ay leedahay bilaash lagu akhristo oo 10 shilin aan la bixin.
Maasha Allah.
1 shilling ardayda ma bixiyaan. Annaga gacanta ku haynaa, insha Allah, biidni Illahi albaari.
Waxyaabaha ku qabsamay ka mid?
Wax badan baa i qabsamay. 500 oo arday baa jaamacada dhigtaan, 50 ka badan baa dhakhtarnimo keli samaynaya. Waad garateen, sooma? Marka Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Ilaahay baa inala qabtay. Anigana orod baan ku jiraa, saaxiibo badanna waan helay.
Arrintii aad caanka ku ahayd mucaaradnimada hadda waa ka baxday, dowladdu waa la socotay.
Dowladdan haddaad aragta haad habeen duushay, waxay kiciyaa jiraa. Marka haddaad aragto Faarax Macalin oo intuu mucaaradnimo ka soo tegey dowlad garab istaagayo, wixii taa ku dhaliyey oo bedelay baa jira. Dantaanadii baa ninkan ka dhex muuqata. Qaaykalaan baan kuu sheegi, jid baa ka imaanaya Gaaris ilaa iyo Liboy ilaa Xaarxaar.
Arrinta jidka nooga warran.
Waa diyaar, designkii baa hadda la dhamaynaya. January meesha lagu gaaro next year contractkii baa la bixinaya, shaqadii baa la bilaabaya, insha Allah.
Korontada waa keen.
Ya.
Korontada waa keen.
Korontadii baan keenay oo Dhadhaab baan keenay, Nairobi inta ka imaatay. Haddana waxaan u qaybinayaa ilaa 960 million, waxaa weeyaan 1 billion wax yar dhiman weeyaan. Waxaa weeyaan 130 qayb ilaa 7 milyan oo dollar, 7,500,000 oo dollar ay u dhigmato yaa korontada guryaha lagu geynaya. Ya, aha, 700 households baa lagu geynaya. Haddana waxaan rabaa in korontada ilaa Liboya la geeyo. Waxaa kaloo rabaa korontada in Dheertuna la geeyo xagga Cali Kuna kuma xumaata oo Dheertu gacanta bidaxde, midigtana la geeyo ilaa iyo maxay ahayd Haamey iyo meesha la yidhaahdo Dhamajaaley iyo Weeldoone oo meesha dhow kulli la gaarsiiyaan rabnaa.
Magaalada laamideeda ka waran?
Laamida magaalada way soo dhamaatay iyadana, waa ku guulaysanay, insha Allah. Waa la bilaabay, designka baa hadda la bilaabay, dhagaxii baa hadda waa la garaacaya mar dhow.
Maasha Allah.
Waa la garaacaya.
Arrintii ka waran xuduudka furitaankiisa, mudane, maadaama dowladdiina hadda aad qayb?
Walaalow, xuduudka furitaankiisa aad baan uga shaqeeyey, waana haddana way dan Allay u imaanaysaa. Marba haddii jidka lacag u socdo, dan Allay u imaanaysaa taa iyade. Xaggana waxaan is leenahay Kismaayo jid baa ka imaan doona ilaa Xaarxaar imaan doona, ilaa Dhobley imaan doona. Waa garteen, sooma? Waxaana 40 beri bay ku dhammaanaysaa nabadgelyo xumada labada wadanba, maaragtay, iska dhammaan doontaa taas. Ilaahay baan u baryaynaa.
Shacab maxaa u baaqaya?
Shacabka waxaa noogu baaqay hala dadaalo, Ilaahayna ha lagu xirnaado, hana la midoobe, hala isjeclaado. Ummad isjecel bu Ilaahay naxariistiisa iyo yaa ka dheragtaa. Ummad isneceb oo isxastayso iyada ma is haysato, ma meelnama gaarayso.
Libaaxana loo heliyaad.
Baaraka Allah fiikum, baaraka.